Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaame. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, mar koowaad iyo mar labaadba waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogto, like-ta iyo share-ka iyo commentiga naga soo dhis. Hadda asxaabteeda cusub soo dhawaada. Waxaan filayaa asxaab cusub oo badan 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 aa nagu soo saa'iday. Waxaan leenahay asxaabteena cusub soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtana waxaan leenahay meeshu waa meeshiini. Haddii sidii hore aad noola joogto inay si ka fiican aan rajeyn doonaa inaa noola sii joogi doontiin. Asxaabay, mar kale iyo mar koowaad subscribe-ka idinka codsanaya iyo share-ta iyo like iyo commentiga. Haddee maalmahaneed asxaabay xoogaa caajis caajisa iska jira. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wax kasta inay sidoodii kusoo noqon doonaan. Haddee channelkuna waa channelkiini, wax laydin faraayo ma jiraan. Hadda hore usii socda, anagana waxaan rajeyn doonaa inaan hore usii socon doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn doonaa isbuucan dhexdiisa inaad wejiyaal cusub aad nagu arki doontaan insha Allah, filmaan cusub sida prankiyo, challengeyo, vlogyo, waxyaabo cusub oo idin xiiso geliya inaa idin soo dayn doono insha Allahu tacaala. Aad haakax ka oran doontaan. Hadda waa walaalihiini yaa oo maanta meeshaan soo fadhisaa. Maanta garabkayga Fardoosa ma fadhiso, waa kaligayga. Fardoosa cashi karis ayay ku jirtaa. Aniga ayaa jeclaaday inaan kaamirada kaligayga soo hor fadhiisto insha Allah. Saa usoo hor fadhiisana iisoo dhawey doontiin aan rajeyn doona insha Allah, oo inaan video idiin soo duuba aan usoo jeclaaday. Asxaabteeda waa mahadsantihiin. Horta mahadcelintiina kama badaalabo, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Ilaahay ka sokow idinkaa maanta wax idinku ahay meeshaa taagana, idinka isoo gaarsiiyey heerkaa maanta joogo, idinka madaxiina ku imaaday. Mahadcelinta koowaad Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaya. Midda labaadna asxaabteeda sharaftale ayaa u mahad celinaya. La-aantiin walaa waxba ma noqdeen. Asxaabteeda, idinka ayaa meeshaa idinku imaaday, idinka ayaan meeshaan heerkaa maanta aan taaganahay madaxiina aan ku taaganahay, aan kusoo gaaray. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, ka badana iga mudantihiin asxaabe. Laakiin hadda saacadaan la taagay waa mahadsantihiin, wax ka badan oo idin hawooda ma jirto. Marka waa mahadsantihiin asxaabe. Asxaabe, Ifti maanta meeshaa maxay usoo fadhiisatay? Wallaahi asxaabe, maanta aad iyo aad ayaan u qiireysanahay hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhashay oo ku nool wadankan Kenya anaga aan ku noolnahay hadda, gaar ahaan Wajeer. Ayaan anoo Facebook iska dhex wareegayaan waxaan ku arkay hooyo cilaan soo saaratay ee loo garaacay. Maxaa cilaankan usoo saarata darteeda? Hadda garaac lama dhehee, nafteedaa khatar ku gashaan ku dhahay, wax kale lama yaqaanin. Yaa garaacaya? Waa ninkeeda iyo dumaashigeed. Ayada ninkeeda iyo ninkii la dhasho aya ilmaheeda adeerkood aa garaacaya. Yaab iyo amakaag iyo fajaca igu noqotay asxaabe, iyo wax lala yaabo oo maskaxdeeda geli waayo. Ilaahu rabbi o raxmaan oo adaan ku barane waxay dhib baa naagahay asxaabe. Waxay igu noqotay yaab iyo fajac hooyadaa Soomaaliyeed ee lagu garaacay maxaa calaanka usoo saaratay. War nimankii Soomaaliyeed way soo waasheen, nimankii Soomaaliyeed way soo waasheen. Mid cunug yar kufsada, mid Ilaahay kuuma samadiiday gabar ceebteedii faafiya, mid wuxuu noqday naagtiisii garaaca, mid diloo nafta ka jara. Salli calaa nebi, salli calaa nebi. Nimankii hoseedi waxay ka yihiin waa yaabanaysa, waxay idinka yihiin. Yaan u cararnaa haddii aa maanta ninkaadi ka carartid oo dumaashigaa ka carartid oo maxaa la dhahay walaalkaa ka carartid oo aabaha ka carartid, yaa u carara? Ilaa nimanka Soomaaliyeed waa intaasi, waa wiilkeeni, waa ninkeeni, waa aabaheen, waa abtigeen, waa adeerkeen. Yaa u carareena hadda intaas ay nimanka Soomaaliyeed ay noo yihiin? Haddaan ka cararno yaa u carareena? Ani midaa fahmi la ah waa midaas, yaa u carareena? Yaa asxaabe, hadda gabadhan waxaa lagu dhahay waxay soo saaratay cilaan. Cilaan ha soo saarato ma xumo, oo haddii aan maanta ani inta baxo cilaan soo saarto oo ninkayga aan isku qurxiyo, qalad maan gale? Maxaa laygu dilay? Maxaa lagu dilay gabadhaha Soomaaliyeed? Qalad may gashay? Cilaan bas way baxday, gabar dariska u dirtay. Xataa waxaa lagu dhahay lacagta cilaanka aad kusoo saartay dhahday. Clipka markaan dhegaysanayo waa ilmeeyaan ku dhahay, xaqiiqda waa ilmeeye. Aniga aad ayaa u calool jilcanahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibka loo geysanayo. Aniga ma fiirsan karo, marnaba ma fiirsan karo. Waa ilmeeyey gabadhaas markii ay hadlaysa. Ayada way ilmeynaysa, laakiin walaasheed ayaa hadlaysay. Aabaheed se u dhagreenaa kaaga dara. Markii gabadha iclaanka soo saaratay ee loo hanjabay ay soo carartay.
Ee ay imaatay guriga walaasheed, gurigii lagu xiray, waxaa imaaday walaalkeeda. Walaalkeed mar alla markuu imaaday, albaabku kub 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 haye, waa laga furay. Ninkii aabaheed waa u diidabo, gabadheeda waa dilaysaa, waa xanaaqsantahay, kuma siinaayo oo kuguma daraaye. Cunugeediyaa oynaayo ay ku dhaheen, cunugeediyaa oynaayo, waxaa u baahanahay inaa nagu dartiin. Cunuga hadduu oynayo, cunuga shala hooyadiis lagu hor dilaayo oo lagu hor jarjaraayay, ee maanta lagu hor dilaayay, see ugu soo doonaya? Cunugeediyaa oynaya. Inay wax dhashay maba u ixtiraamsanide, hooyo inay tahay maba u ixtiraamsanabo. Sidii uu aabihii ku diidaa la aabihii markuu ku diido, dimaashigiyaa fiiraha garaacday. Ilaahay saa u aaminheed, aniga ii aamin. Ilaahay saa u aaminsan tahay, aniga ii aamin. Inaan la dilaynin oon la taabanaynin oon waxba la dhehaynin gabadhaanayto, aniga igu aamin. Cunugeediyaa oyna, anaa geeyaha, gurigaan geynaa. Mar alle markii gurigi la geeyey oo aabihii kusoo daro oo gurigii la geeyey, baktigeedu ku tilaabsadeen. Labadoodiiba waa la dilay, si islaamka baxaa loo dilay. Midi hadda intaa laga saaraa la sheeg ciddaa cilaanka usoo saaratay. Bal ninka qaba ayada cilaan ma soo saari karta miya? Waxaa u malaynaa marka dambe inna la dhaho, maxaa dharkaan usoo xirateen, maxaa dharkaan usoo xirateen, maxaa la dhahayay, maxaa u keensatay makeupka, maxaa u marsatee? War gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin, way dhiban yihiin gabdhihii Soomaaliyeed. Meel alle meelay istaagaanay la-yihiin. Mid ayadoo saqiira la kufsado, mid ilaahay kuma samadiiday ayadoo saqiira la kufsado, mid la dhaho cilaankaa maxaa usoo saaratay, mid ayadoo la shukaansanaayo la dhaho, maxaa la dhahayay, video inta laga duubo laga bixiyo. Sheekadii dhan saaseeba noqoto. Aniga marka sheekadaas dhan waa fahmi la'ahay. Gabdhahaas nimanoo, gabdhaha Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalihiina. Nimanka dhan oo Soomaaliyeed ma wala xuma, waxaa xun hal iyo labo. Marka asxaabay, nimanka Soomaaliyeed ma wala xuma, laakiin hal iyo laba xun aa xumeynayaan oo ku dhex jiro badda. Maxaa la hal badoo dhan maxaa qurmiya? Hal malaaya aa qurmiya. Marka wiilasheena Soomaaliyeed anoo wala gaaraynin oo xamaasada iyo maxaa la dhahayay xanaaqi isaaran darteeda aan wiilasheena Soomaaliyeed wala jaa-ifeyneynin. Igama mudan wiilasheena Soomaaliyeed inaan wala jaa-ifeeyo, laakiin wax kasta maxaa kaa keenaa? Dherig maxaa la karkarka maxaa keenaa? Waa kuleelka. Xanaaqa maxaa naga keenaa, asxaabay? Anaga xanaaqa waxaa naga keenay waxay tahay gabdhaheena Soomaaliyeed ee sida foosha xun loola dhaqmaayo, hadday hooyo tahay, hadday gabar yar tahay, haddii mid la shukaansaa ee tahay. Wiilashii kuwii nimankii intii xumeed ah waxay kusoo aaday intii gabdhihii wala halayse. Marka wiilasheena Soomaaliyeed ma wala xuma, laakiin inta xun waxaa rajeyn doonaa Ilaahay subxaana watacaala inuu niyadooda kusoo dejin doono, soo hadeyn doono niyadooda, naxariista gabdhaha Soomaaliyeed uu kusoo dejin doono. Maxaa la dhahayay, wallahi waxaan ku hadla, asxaabey, ma aqaani maanta saa u ilmeyna oo u ilmeyna oo u ilmeynayo. Ilaaha ogaan ku dhahay saa u ilmeynaya darteed. Gabar kalena waa arkaya ayadana sidoo kale oo maxaa la dhahay ayadana meesha lagu kufsaday, laakiin insha Allah ayadana keliya waa in kaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala qiro oo na yiraahdo insha Allah. Marka asxaabay, maanta videoga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaa dardaaran u siinaa gabdhahood inay u naxariistaan, hooyooyinkood u naxariistaan, walaalahood ay u naxariistaan. Intaas ayaa maanta videoga kusoo gabagabeynaa, asxaabay. Waa idin baryaa wiilasheena. Waxaan rajeyn doonaa inta xunna inuu Ilaahay niyadooda, quluubtooda uu soo dejin doono oo maxaa la dhahayay soo hadeyn doono. Oo inta xun, inta fiican iyo inta xun, inta fiicana badan, laakiin intii xumeed xumaantooda way soo baxaysaa. Oo sababo intii fiicneed xumneen, intii fiicneed fiicnaantooda waxaa qarinooyo intii xumeed. Intii xumeedna waxaa rajeyn doonaa inay Ilaahay soo hanuunin doono oo quluubtooda soo hadeyn doono. Hadda maanta videogeen meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.